Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Allah u naxariistay, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona geeridiisu ay dad badan aada uga tacsiiyeen. Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Geerida Maxamed Cismaan Jawaari ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyay qaar ka mid ah heladiisa, waxaana la sheegay in Jawaari muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa uuna u geeriyooday xanuunkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga naxay geerida guddoomiye Jawaari, waxaana baraha bulshada qabsaday tacsida geerida guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku geeriyooday da-da 79 sano jir, waxa uuna laba mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka ee Soomaaliya, waxauna sidoo kale uu soo qabtay xilal kala duwan. Madaxda kala duwan ee qaranka ayaa lagu wadaa inay dhambaal tacsiya u diraan guud ahaan ehelkii qaraabada uu ka baxay guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo saacado ka hor geeridiisa si rasmi ah loo shaaciyay isagoo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa in wadahadal la furi doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadal uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu ogol yahay in wadahadal la furo Al-Shabaab kadib muddo ay diidanayeen arrintaasi. Xuseen ayaa caddeeyay in uusan jirin wax wadahadal ah oo ay dowladda federaalk la furtay kooxda Al-Shabaab ama ay qorsheynayso waqti dhow, uuna hadalka madaxweynaha ahaa marka ay fikirka xagjirka ah ay ka tanaasulaan in lala fariisto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax hadal ah kulama jirto Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay shuruudo cadcad oo ku saabsan soo jeedinta, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka. Waxuu intaasi kusii daray waa inay jiraan xiriir kasta oo ay leeyihiin kooxaha argagixisada ee caalamiga ah, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waa in ay diyaar u yihiin in barnaamijkooda siyaasadeed si nabada ay u wataan. Xasan Sheekh oo horaantii bishan Juun booqasho ku tagay dalka Norway ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladiisu ay wadahadal la furayso Al-Shabaab ku jawaabay inay diyaar u yihiin si wax kasta loogu dhameeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa markaasi kadib sheegay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loo wadahadli lahaa. Waxaan rumaysannahay in dhammaadka Shabaab uu yahay wadahadal. Goormo ayay diyaar u yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalkaasi oo waqti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi kadibna looga mari dhalin lahaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay diyaar u noqdaan, marka ay diyaar noqdaanna waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaasina waxa uu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub, ayuu sii raacay xilligaasi maruu bixinayo waraysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal culus ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, ayna sheegtay inay diyaar u tahay inay ka adkaato Al-Shabaab dhinac kasta si looga adkaado markaasi. Saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Denow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Uganda ee kamid ah howlgalka ATMIS iyo sidoo kaleetaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegeen, dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda deegaanka Denow, waxaana dagaalka deegaanka ay si wadajir u sheegeen dadka deegaanka marka halkaasi ku sugnaa in dagaalkaasi uu ahaa mid saameyn badan ku yeeshay deegaanka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen hubka culus oo isku adeegsanayeen dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya, waxayna sheegeen in ilaa haddaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaasi, balse madaafiic ayay isweydaarsanayeen. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa weli ka hadlin weerarkaasi, hase ahaatee inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee halkaasi jooga.
Ugu dambeyntiina shacabka wadanka Iiraan ayaa u dareeray doorashada madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Dadka reer Iiraan ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorashada degdega ah kadib markii si lama filaan uu ku dhintay madaxweynihii hore dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi shil diyaaradeed oo dhacay. Goobaha codbixinta waxa ay furmeen 8dii subaxnimo ee saaka waqtiga maxalliga ee Jimcaha saaka, waxa ayna xirmayaan 12-ka galabnimo ama xilliga maqribka, iyadoona ay ku xiran tahay muddo kordhin ay sameyso wasaaradda arrimaha gudaha haddii loo baahdo. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga Ayatullah ayaa codkiisa ka dhibtay goob codbixineed oo ku taala magaalada Tehraan kadib markii codbixintu bilaabatay. Doorashadan ayaa la sheegay in ay ku tartamayaan afar musharax, waxaana ugu cadcad laba musharax oo kale ah Khalifa iyo sidoo kale Taba Jaliila, oo midkood la saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha xiga ee Iiraan. Labaduba waa muxaafid, inkastoo loo arko midka kale inuu dhexdhexaad u yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.